Shaaciye, waxyaabaha cajiibka ah ee hadda taagan waa baasaboorka Soomaaliga ah. Waxyaaba waxaa jira loo yaqaano B1 B2 oo visa lagu imaado. Baasaboorka Soomaaliga travel ban-ka ah iyo K1 visaha oo ah fiancé-ga asna oo 3 bil lagu imaan jiray oo inta badan dad badan ku imaan jireen, aad looma qeexin. Marka Shaaciyo, faahfaahin fiican in ummadda ka siisaa rabaa.
No, horta baasboorka Soomaaliga in lagu imaado dabcan waa la xanibay wadankan. Booqasho ahaato, si kale ha ahaato, waa la xanibay. Laakiin haddana waxay yidhaahdeen some cases kuma jiraan. Caseska qaar, caseska marka waxay noqonayaan like diblomaasiga oo kale, like qof xildhibaan oo kale ama qof wasiira ama qof dowladda ka socda oo kale wuu imaan karaa wadankii. Laakiin qof oo ani oo kale ah oo Soomaali iska joogay, iska ciyaalka xaafadda ah oo baasboor caadi ah watay oo kale wadankii ma imaan karo. Waa sharciyadii oo cusbaa ee Donald Trump uu soo rogay ayay ku jirtaa. Haddana marmarka qaar waxay sameeyaan baaritaan deeply ah oo xoogan ayaa la sameeyaa. Baaritaankaasaa marka waxaa keenta in xitaa mararka qaar adi xataa waa maqashaa u maleynaya wasiir hebel oo Maraykanka imaan lahaa oo la diiday in la leeyahay. So wasiirkaas oo kale waa la baaray, waa la ogaaday. Waxaa laga yaabaa backgroundkiisa hore in maxaakiimtii uu ku jiray, inuu Al-Shabaab ku jiray, in maaragtay hogaami kooxeedkii lugla lahaa. Isla markii qishkiyaa lasoo helayaa, waxaa laleeyahay marka qof hebel yuusan noo soo gelin wadankaa laleeyahay, ama wuxuu ku lug lahaanayaa kiisas wadanka ka dhacay, like dil oo kale, xarig oo kale, xadgudub oo kale. Then waxaa laleeyahay wasiirkaas uma ogolinaa laleeyahay.
Waayahay, Cabdisalaan Shaaciye, waxaa la ogyahay inta badan in saameyntaada ay muuqato, welibana immigrationka ay aad expert ku tahay oo dadka Soomaalida sida saxda ah wax u sheegaa tahay. Tusaale ahaan, shir baa dhacaya, kasoo qabo nin ganacsado ah oo hantiilo ah, lacag haysto, bank statement leh, laakiin baasboor ajnabi aan haysanin, baasboorkiisa Soomaaliga ah. Ninkaasoo kale siduu kaga badbaadi karaa travel ban? Because xaflad ama barnaamij ama program sponsor gareynayo kale kasoo inuu ka qayb galaa laga yaabaa.
Ha, kaas oo kale horta programka halkan ka dhacaya ayaa sponsor u sameynaya. Waxay u dirayaan visa u dirayaan, then isagana hadhow wuxuu proof gareynayaa wadankan inuu overstay wax la dhaho uusan sameyneynin, uu xilliga viisiisa ku ekaa inuusan sii joogi doonin oo uu laaban doono. Also wuxuu proof gareynayaa ninka qofkaasi in cuntadiisa, raashinkiisa, caafimaadkiisa intuu uu joogo, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu isku cover gareyn lahaa oo dhan inuu haysto ayuu proof gareynayaa. Then isaga wixii uu proof gareeyey already wuxuu haystaa hoster, qof isagii host gareynan wuu haystaa. Marka wixii is match gareynayo, haddiiba qofkaasi marka backgroundkiisa dambe uu wanaagsan yahay, 90% chance oo wuxuu haystaa uu wadanka ku imaan karo.
Asagoo wata baasboorkii Soomaaliga?
Isagoo wata baasboorkii Soomaaliga ahaa, because waa visa loo dirayaa. Visaha waa booqasho ama waxaa waaye fiisayaasha oo waa la ogol yahay qofka in uu event ka qayb galo. Hadda websiteka daagashid oo arki kartaa, waxaa waaye some category waa la ogol yahay. Maxaa kamid ah marka qofka inuu event u imaanayo? Eventigaas meequu soconaya? 3 days waaye. 3 days uu joogaya qofkaas ama 10 days uu joogaya, then wuu noqonaya.
Marka qofkaas kale, tusaalahaan waxaa jiro dad dhakhaatiir waaweyn oo kale oo Soomaaliya, dhakhaatiir waaweyn oo saameyn leh oo weligoodna fiiri Yurub ay aadaan, professoro, jaamiciyiin waaye, aqoon-yahano waaye, jaamacaday ka qayb galaan, waxa ay sameeyaan dadkaasoo kale. Marka waxaa leedahay waxa ay proof gareynayaan imaashahooda.
Incomekooda, haa.
Incomekooda iyo laabashahooda.
Ugu muhiimsan qofka haddii incomekiisa uu proof gareeyo iyo in uu laabanayo uu proof gareeyo, okay. Wa hadda wadamo qaar waxaa jira oo sharci cusub lagu soo rogay oo ah wadanka haddii qofkii uu yimaado in ka badan maalmihii viisiisa uu ku ekaa hadduu joogayo, waa la ganaaxaya, $15,000 la ganaaxaya. Sidaas oo kalena dhigtaa la qabana, waa la tarxiilaya. Marka waxaa fiican marka ka hor inaad baxdo, marka qofka inuu dhaho: "Aniga lacagtaasaan wataa, uma baahni inaan wadankan sii joogo, anaaba ganacsada ah, anaa teyda ii kala kacsan. So shaqaan u imaaday, shaqadeydaan gudanaya, ama eventa u imaaday, eventigeynan ka qayb galaya, kadibna waa noqonaya," ayuu leeyahay qofkii.
Cabdisalaan, K1 visa oo kale, tusaale ahaan 6 bil ayaa waxaa lagu imaan jiray ama 3 bil ayaa waxaa lagu imaan jiray Fiisooyinka oo dadka aan isqabin oo fiancéga la yirahdo, fiancégaas oo kale, Shaaciye, sidee uu qofka ugu imaan karaa? Dad badan oo fiancé haystay ayaa safaaradii u diiday, la dhahay annagoo eegana proclamationka oo madaxweynihii Donald Trump ama si fiican.
Oo madaxweyne Donald Trump soo Waa run, Xasano, way saameysay horta taasi, aad iyo aad ayay u saameysay. Waxaad arkaysaa not only fiance, dadkii isqabay xitaa caadi isu qabay oo maaragtay doodoodii socotay, ugu dambeyntii wadanka qofki in lasoo geliyo la rabay, fiisiha loo diidaya. Ma dhacday caseskaasi? Yes, way dhaceen. Waxaa dhacay cases dad isdhalay, wiil hooyadiisa u dacwooneysay ayaa loo diiday fiisihii. Waxaa xataa mucjiso ah, wiil hadda waxaa jiro Canada jooga, hooyadiisana Maraykanka joogta, hooyadiisay u dacwooneysay. Kaaga daran, wiilkaasi magaca Soomaaliya laga raacaya. Muxuu wataa? Wuxuu wataa baasboor Canadian wataa. Hooyadiisa u doodeysay inuu wadanka yimaado, magaca Soomaaliga isagoo laga raacayo iyo asalka markii kiiska la xareynaya baasboor Soomaaliya haysan jiray. Marka waxii asoo la raacay darteeda wiilkii xanibaad lagu rogay. Marka waxyaaba waxaa jiro xanibaada keena. Marka K1 visahaasi aad sheegaysa ama midka fiancéga, dhibaatada way taagan tahay, because qofkan wuxuu wataa baasboor Soomaaliya wataa, qofkanna isma qabaan. Fiiri, wadanka wuxuu xaq u siinayaa qofka in naagtan aa qabtid ama ninkan uu ku qabo, xaq baad u leedahay inaad keensatid. Xaqiyaa hadda la duudsiiyey. Dadkii isqabay ayaa laleeyahay dee waxaa ku saameeyey, maxaa la yiraahdaa, amarkii Donald Trump aa ku saameeyaa laleeyahay. Okay, qoyskaas oo kale marka maxaa la gudboon? Qoyskaas waxaa la gudboon, inta badan Soomaalida ma sameeyaan. Ani waxaan ahay qof citizen ah, wadankaanaan joogaa, citizen ahay, xaaskayga u dacwoonaya ama wiilkayga ama gabadhaydii ama waalidkayga u dacwoonaya, waa la ii diiday. Waxaa laygu dhahay qofkaa lama keeni karo because of waxaa ku saameeyey amarkii Donald Trump. Straight maxkamaddaa tegay, waa file gareyne, dacwadaa xareyne. Dadku waxay isdhaha, sidee dowladda ula dagaalamaysa adoo shaksiga? Yes, waa lala dagaalamaa. Hadda back in the days, haddii dib aan kuu celiyo DV lotteryga oo kale, awal baasboor qof aan haysanin ma xareyn karaynin. Laba ruuxoo walaalo ah ayaa dowladdii dhammayd Maraykanka maxkamad la fuulay. Kadibna maxkamaddii waxay amartay in from that day up to now hadda la joogo DV lotteryga baasboor la-aan la xareyn karo. Yaa guushaasi keenay? Labadaas walaalaha keenay.
Baasboor la-aan la xareyna miya hadda?
Ha.
Soomaali ma lagu qoraayo?
May, asalka markii la xareynayo waxaa awal lagu xareyn jiray baasboor Soomaali, laakiin hadda uma baahnid. Whether inaad baasboor haysatid, inaadan haysanin, you don't care, waa xareysanaysaa. Guushaas yaa keena marka? Labadaas wiilaa keena oo Afrikaan ah, wadamada Afrikaanta ay u dhasheen, ma xasuusti hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan. Halkani waa NA Somali TV. Waxaa ila joogaa halyeyga Soomaaliyeed ee Master Cabdisalaan oo ku magac dheer Shaaciye TV, ahna aasaasaha telefishinka Shaaciye TV. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha immigrationka iyo baasaboorka Soomaaliga iyo ban-ka la saaray iyo waxyaabihii soo kordhay. Soo dhow.
Xasan Toob, waa ku dhowahay barnaamijkaaga cusub iyo TV-gaaga cusub. Waanu kusoo dhaweyneynaa, shaqo wacan aan ku leenahay. Ama qaraabadaadii qofkaa u dacwoonaysa waa la keenaya.
Cabdisalaan Shaaciye, dadka green cardka haystoo kale qaarkood Soomaali ma aadayaan, meelahan dhubay kasoo laabanayaan, familyna ku imaadeen. Marka dadkaasoo kale ayagana ban-ki ma ku jiraan?
Micnaha meelahan dhow ma aadaya, maxaa ka wadaa?
Meelaha dhow, tusaale wadamada aan Soomaaliya ahayn ay aadayaan, Soomaaliya dhan ma aadi karaan.
Macnaha Kenya iyo meelahaasay aadaya, maa ka wadaa? Horta qofka haysta green cardka ma safri karaa? Su-aasha ugu horeysa taa waa yes, wuu safri karaa. Markii hore cabsi way jirtay, maamulka Donald Trump cabsi laga qabaa jirtay oo laisdhahayay dee adoo green card haysta haddii safar aad gasho ama maaragtay maamulka ku qabtaayo dhibaato ku gaarsiya laisdhihi jiray. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in dhibaato aysan ka imaanin. Ma safri kartaa? Yes, waa safri kartaa. Soomaali ku aad, Kenya ku aad, Ethiopia ku aad, Uganda, Kampala, meesha aragtid aad. Laakiin muhiimadda waxaa ah in kooban inaad maqanaatid. Waxaa macquula inay ku yidhaahdaan 6 biloodaa maqanayd, you're not eligible, maaragtay wadanka inaad soo gashay in lagu dhahaa macquula. So inta lagu dhihi lahaa like hal bil, 2 bil dafdhee, soo laabo, isla markii soo noqo. Su-aalo way ku yaalaan, su-aalahaasina sidii looga jawaabi lahaa isdiyaari.
Intee aaday? Waxaas ku weydiinayaan qasbiyan. Haddana maaragtay ka jawaab, kadibna wadanku waa soo gelaysa, wax problema ma lahan.
Marka fariinta u diraysa dadka baasabor Soomaaliga wata ee ganacsatada ah, siyaasiyiinta ah, dadka profile-ka dowladeed aan lahayn ee baasaboorka buluuga wata, ugu dambeyn fariintaas siinaysid?
Wallaahi
UN u shaqeeyaa jiro oo high level ah.
Horta dadka UN-ka iyo hay-adaha u shaqeeyo Baasbooro waxay leeyihiin baasboor UN-ka ah, UN-ka bixiyay leeyihiin.
Baasboor Somaliland wato.
Shaqaa loo diraa.
Shaqa UN un baxay.
Ha, shaqa.
Qofkii hadduu
laakiin haddii qofka shaqa UN uusan u bixaynin, so waa in aad maaragtay proof garaysaa waxaad u socoto, maxaa u socotaa, why meeshaad ugu socotaa. So haddii maala yacni iska tahay oo kale inay ku saameyso ood wadanka imaan karin waa macquul, laakiin haddiiba waxaagii aad proof u haysid, wax proof leh oo nadiif ah aad aadaysid oo aad haysatid, then waa imaan kartaa wadankii, waa caadi. Laakiin hadda waxay sameeyaan extra vetting wax la dhaho, macnaha baaritaan dheeraada la sameeya. Aad baa dadka loo baaraa. Maamulka Donald Trump awalba dadka waa la baari jiray, laakiin double laga dhigay. Marka awal dadka lama baari jirin ma aha ujeedada, laakiin hadda iyo horeba waa la baari jiray dadka, laakiin hadda la too much laga dhigay. Marka waxaa laga yaabaa dee in adoo wasiir ah, adoo xildhibaan ay ku saameyso, qof shacab ahna aysan saameynina macquul ah oo uu wadankii imaan karo, kadibna uu laaban karo. Laakiin ujeedada ugu weyn waxaa waaye, waay wadankan ah u imaaneysaa? Su-aashaas inaad ka jawaabtaa muhiima, waayo fiisaha marka la xareynayo su-aalahaasaa ku jiro. Su-aalahaas inaad ka jawaabi kartid ayaa muhiima. Marka guud ahaan dadka Soomaalida ah ee safraya, wadanka ka baxaya, Xasan Toobo, waxaa jira dad Soomaali aada, haddana markay Soomaali aadayaan caddaynin inay Soomaali aadeen. Macnaha waxay leeyihiin waxaan aadnay Nairobi, waxaan aadnay Kambala ama Addis Ababa ay leeyihiin, then way kasii baxayaan, Soomaaliya aadaan. Dadka ma u fiican tahay? Marka uma wanaagsana run ahaantii.
Baxara isgelinaysaa leedahay.
Baxar kale ma ahan, wax dhibaato kaagama imaanayo, laakiin tusaale ahaan Maraykanka, markii dadka Maraykanka ee maqan ee Soomaaliya aaday, Maraykanka wuxuu rabaa inuu kugu xisaabtamo meeqaa Xamar iga joogta dadkayga ah, mi fahme?
Exactly.
Meeqaa iga joogta? 20 ruuxa iga joogta, maalin hebel ay baxeen, maalin hebel ay soo noqonayaan. Tusaale ahaan marka haddii marka meeshan si fiican u fiiriya, haddii marka waa register-garaysan tahaya, laga yaab, Ilaahay nama tuso, laakiin waxay ogaadeen sirdoonka Maraykanka inuu qarax dhici rabo Xamar. Xasan Toobay og yihiin marka inuu Xamar joogo. Maxay sameeyaan marka? Fariinay u diraan. Yaa loo dirayaa? Xasan Toobaa loo diraya. Waxaa laleeyahay meel hebel iyo hebel iyo hebel qaraxyaa laga baqaya, maadaama muwaadin Maraykan tahay ha tegin. That's why Maraykanka ay u rabaan qofka meeshuu joogo inay la socdaan. Adna way kuu fiican tahay. Tusaale ahaan Xamaraad dhex joogtaa, baasboorkiyaa kaa dhumay, isla markii safaaradda Maraykanka ee ku taalla Xamaraad aadi kartaa, waxaa dhihi kartaa baasboorka iga dhumay, because qof la og yahay inuu Xamar joogaa tahay. Laakiin inta badan Soomaalidana way qarsadaan, waxay yidhahdaan Soomaaliya inaa aaday ma sheegayo. Waa aadi kartaa, dhulkaaga hooyo waay, dalxiisaa u aadi kartaa, hooyaa joogto, aabbaa jooga, waalidiintaadaa joogaan, waa aadi kartaa, ceeb ma ahan. Laakiin wax la og yahay ka dhig waxaagii oo maaragtay hadhow dhibaato aan kaaga imaanaynin oo Maraykanka kugu xisaabtami karo hadhow haddii dhibaato xoogan ay dhacdo. Xataa wadamada marka dad ay ka maqan yihiin oo meeshaas dagaalo ay ka dhacaan, maxaa la sameeyaa? Maraakiibaa loo diraa, diyaaradaa loo diraa si dadkaasi loo soo samata bixiyo, soo ma ahan? So waa in lagu ogaadaa wanaagsan marka.
Asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, aad buu umahadsan yahay Cabdisalaan Shaaciye ayuu kaasi ahaa, haliyey Soomaaliyeed oo sabab u noqday inay dalka Maraykanka imaadaan in ka badan 100,000 oo si sharciga ay kusoo galaan, kuwaas oo isugu jira lottery. Aada umahadsan tahay sida aad Soomaalida u dhiirigelisay.
Xasan Toob, Shaqo fiicanaad haysaa, brother, ku soco shaqadan wad. Waxaan arkayaa maalin walbo adoo maaragtay ummadda ku dhex jira oo barnaamijyo kala duwan usoo gudbinaya. Fiiri, barnaamijyada aad soo gudbisay dadka waxay u maleeyaan maalayacni u maleeyaan, laakiin wadankan hadda qurbaha aan joogno Stresska ku badan. Haddii qof kaftan badan sheekadiisa aad soo geliso oo qofkaas stresska haya uu dhegeysto, maalintaas wuu degayaa. Jaa faa'iidaa keentay.
Marka badi ay leedahay.
Marka wareysiyada badi, barnaamijyada badi, micnaha waxbaa laga faa'iida. Everything hadda barnaamijkeygii oo kale wax unbaa laga faa'iidaya, sooma? Qof unbaa wax ka faa'iidaya. So everything oo aad samayso, qof Soomaali ah ayaa wax ka faa'iidaya. Ha yaraysanin shaqada, wad, hore u sii wad, guuleysaan ku leeyahay, insha Allah.